الحمد لله، الحمد لله الذي افتتح هذا الوجود بالنور المحمدي الساري في كل قضية، وجعل ببروز ذاته العلية انتهاءه واختتامه. وخص أهله الفاخرة وعترته الطاهرة بالأسرار والمعارف الربانية، فكانوا حصنا حصينا لأهل الأرض وللدين حماه. والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الأعزاء، sheekhana sheekha xariiriya Sheekh Maxamed waxa uu gaabsaday, haddana uu kor u yidhi mashruuciyada mawlidka adiladeeda waxaa laga taabto. Waxaan is leeyahay dadka ahlu islaamka ah, sheekheena Sheekh Shardiaba hadda in nagu filan noo sheegay. Dadka hadda naga soo horjeedana waa dadka inta fadhiista dadka wax u sheegi lahaa in badan oo kamida. Waxaana is leeyahay aadaa looga dheragsan yahay dadka ahlu islaamka waddada ay ku socdaan oy xabiibka ku weyneynayaan oy farax muujinayaan nabiga haddii la gaara mawlidkiisii, wadda u saxan oo ay mar hore ay maaragtay meel dhigteen inay saxan tahay ay meel dhigteen, kadibna ay farax uun muujinayaan waayo. Marka qofka muslimka ah waa laasim wuxuu samaynayo, camalka uu samaynayo inuu shareecada waafaqsan yahay iyo inuu dhinac marsan yahay inuu ka ogaadaahu waa laga maarmaan. Intuusan falin inuu ogaadaa waa laga maarmaan. Waxaan leenahay marka alixtifaalu bilmawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama mashruuc, shay mashruuca oo shareecadu ogoshaah waaye oo Ilaahay macaalimu diinkiisa ka mida. Man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min tacwa alquluuba, Ilaahay yidhi shacaa'irta diinkay ka mid tahay. Maxaa yeele wuxuu xambaarsan yahay haddii lasoo duuduubo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu farxo oo faraxi la muujiyo sidii xabiibkeena Maxamed ahay isaga laftiisa u muujiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la yidhaha ixtifaalow, man awalu almuxtafiliin, man huwa awalu lmuxtafiliin, yaa horta u ixtifaalo ugu horreeya mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qofkii mawlidka ku ixtifaalay oo ugu horreeya u ahaa awal muxtafil huwa rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofkii ugu horreeyey oo ixtifaal sameeyey sidii sheekhana Sheekh Shardi uu noo sheegay hadda wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in lagu yidhaaho Ilaahay waa ku ron yahaye Faadimiyiina bilowday, ogow wax jira ma ah. In hadda maanta lagaa dhaadhacsiiyo waxaa bilaabay ixtifaalka mawlidka Faadimiyiina bilaabay, arrinkaasoo arrin saxa ma ahan. Maxaa yeele qof wax ka qarsan ma ahan. Nabiga haddii la weydiiye maxaad u soomaya haddii la yidhi, hadduu yidhi waa maalintii la igu dhalay, maxay ku tusinaya intaas? Inuu nabigu u ixtifaalayo oo tacdiiminayo oo weyneynayo dhalashadiisii, inuu weyneynayo. Mar haddii dhalashadiisi nabigu oo weyneeyey, kayfiyada u weyneeyey waxay ahayd inuu ku faraxsan yahay dhalashadiisii. Weyneyntiina wuxuu ka cabira nabiga calayhi salaatu wasalaam soom uu ka cabira. Adigu inaad wax kaloo diiniya aad ka cabirtaa wax kuu diidaa ma leh. Maxaa yeele shareecadu waa guda weyn tahay. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba loogama tegin. Hadda kitaabka haddaan waxba looga tegin, ninkan ixtifaalaya xag uu ka keenay, ninkan diidaasa waxuu ka keenay, waxaa markaas u ah miisaan u ah shareecadiina dhex taallaa miisaan u ah. Waan shareecadiina dhex taallay yaa miisaan u ah. Ilaahay markuu leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba loogama tegin oo waa lagu sheegay, wax walba lagu sheegay, kitaabka la sooma socoyo ilaan koonkana Ilaahay wuxuu u talagalay kitaabkan in lagu maamulo. Haddii mar waxba loogama tegin la yidhi, waxaa lagaa rabaa adigaa bilowday manciga iyo ficilka. Waxaa soo horreeyey ficilka ixtifaalka nabiga loo ixtifaalayo mawlidkiisi waa la bilaabay. Qofti bilowday waxay ku bilowday ayadu waa sheegi.
Qoftii ku qabsatana waxaa laga rabaa inay wixii ugu celi lahayd ay keento. Ninkuu ixtifaalka bilaabay wuxuu leeyahay Ilaahay qur'aankiisa waxaa ka mid ah uu soo dejiyey, maadaama maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, haddii la yidhaaho kitaabka ka keen mawlidka ixtifaalka loo samaynaayo, ixtifaalku muxuu xambaarsan yahay? In nabiga siiradiisa laga sheekeeyo, akhlaaqdiisa laga sheekeeyo, la isu yimaado, icaamu dacaam la sameeyo, qurbaan la bixiyo, qasaa'idii nabiga lagu ammaanaya la qaado. Intaasuu xambaarsan yahay, soo ma? Intaas uu xambaarsan yahay maxay ka kooban tahay? Wax khayr ay ka kooban tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna. Khayr ha la sameeyo, waa liibaanaysiin. Daliil kale maa kuu dhiman markaas? Adilada waa ka dherigsantihin, waa ogtihiin, laakiin mid ka mid inaad isaga dhigto qofta hadda aayaddan qur-aanka lagama bixin kara, ogow, uma baahna inaad adilo kale raadsato. Ixtifaalka mawlidka waa bannaan yahay haddii aad tiraaho, bal waa mashruuc haddii aad tiraaho, oo in la sameeyaa la rabaa oo ajaraa laga helaa. Haddii ninka maanica uu ku yidhaaho maxaa u daliila, hata Ilaahayaana amraad leedahay. Haddii khayr la yidhaha muxuu yahaa? Waa ismu jaamicun lilbiri, waa isim kulminaya wixii sama ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, wax isim kulminaya waa. Marka Ilaahay yaa khayr hala sameeyo yidhi, akhwaanu, aniga waxaan samayhayo miyaan khayr ahayn? Waxaan samaynayo miyaan khayr ahayn? Haddii qoftaasu marka ay tahay qof shareecadu inay ceshato ay rabto oo inay isku celiso shareecada rabto, waa kaa ceshoomaysaa. Shareecada inay isku celiso qoftu hadday diyaar tahay, haddii waxa aad samaynayso mufradaadkeeda haddii asaguna waa ogyahay, adigana aad u kala dhigto ee aad tiraaho Ilaahay khayr sameeyo yidhi, akhwaano, waxaan khayr ahayn miyaan sameeyey haddaad tiraah, hadduu kaa hari diido dan kale uu leeyahay, hadduu kaa hari diido dan kale uu leeyahay. Waxaan marka imaanaynin hadduu yidhaaho, inkastoyna daliil aysan ahaynin, shaygan aad hadda aad samaynayso kayfiyada aad u samaynayso daliil u keen, sax ma ah. Kayfiyadan aad samaynayso daliil u keen wax sharciya ma ah. In kayfiyada aad wax u samaynayso daliil loo keenaa shardi maahane, waxaa ah shayga aad samaynayso qawaacidda islaamka oo dejiyey, qawaacidda islaamka uu dejiyey oo loo dejiyey wixii shareecadu ay ogosha iyo waxaysan ogoleyn loo kala dejiyey, shayga loo fiirinayo midkuu gelayo ee loo fiiri maayo, isaga cayntiisa la fiiri maayo. Maxaa yeelay dhaqanka noocaasa in qawaacidda shareecada in la hoosgeliyo masalada xabiibkaa bilaaba calayhi salaatu wasalaam. In qawaacidda la hoosgeliyaa xabiibkaa bilaabay, adiga wax kuu gooniya maaha. Haddaad tiraa wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna, haddaad tiraaho inuu kaa diido ninkaasu waxaan sharci ahayn waay. Wuxuu la mid yahay asagoo diida nabiga hadalkiisa, asagoo diidoo la mid yahay. Waxaa ogtihiin Saxiixu Muslim wuxuu qorayaa, Saxiixu Muslim wuxuu qoraa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey fardaha, in la weydiiyey waxa laga helayo qoftii farda haysata, fardahaas waxa laga helayo. Nabigu fardihii uu qeybshay. Baabu zakaad oo dhiga xadiidka Saxiix Muslim, xadiis dheer waa ogtihiin. Hadduu zakada ka warramo, naqdiga ka warramo, geela ka warramo, looda ka warramo, ariga ka warramo, fardaha ka warrana la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fardahu kala sheegay, midna dembi uu ku yahay qofta haysata, qofna satriga ku taha waa asturaysaa naftiisa u isticmaalaa, qofna waxay u tahay khayr iyo gaalada ugu jihaa oo kula jihaadaa. Kadib nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dameeraha la weydiiyey. Qaaluu yaa rasuulallaahi falxumuur aa la yidhi, markaas dameeraha ka waran. Nabiga markaas muxuu ku jawaabay? U fiirsa jawaabtiisa. Waxaan rabaa wafcalu lkhayra haddii aad daliishato in aan lagu dhihi karin daliil ma aha. Maxaa yeelay haddii aad tiraaho Ilaahay khayr ha la sameeyo uu yidhi, waxaan samaynaana waa khayr, horta waxaa ah caalkuirtan oon aan ahaynin sharci aan ahaynin oo qoftu shareecadu inay ku kaafantoonta hadday rabta i kaaga hari laheeday inuu maadada uu ka kooban yahay keen inuu ku yidhaha sax maaha. Ilaan waxaad u sheegtay wax kulminayo khayr ha la sameeyo, Ilaah yidhi ana khayraan sameeye, waa kugu filan tahay iyadoon dagaal idinka dhex dhicin oo shareecadu idin dhex taallo.
Laakiin haddii uu ku yidhaaho lama deliishan karo, daliil caama lama deliishan karo, hadduu ku yidhaaho, waxaa kuu taalla daliil caama nabigaa deliishada calayhi salaatu wasalaam. Haddaa aniga igu diiday, midka xabiibka dhegeyso. Nabiga haddii la weydiiyey ka waran haddii la yidhi dameeraha, wuxuu yidhi: maa unzila calaya fiiha shayun ilaa hadihi alaayatu alfaadda aljaamica, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dameeraha ka waranaa la yidhi ayaga, maadaama aad ka hadashay fardiya aad ka hadashay iyo wuxuu ka horreeyey dameere, ayaga ka waran. Dameeraha wax ku saabsan aniga gooni ah la ima sheegin, uu yidhi nabigu. Wax u gooni ah oo dameer amba waa lagu dembaabaa haddaad dhaqaalaysato, amba waa asturay naqane, amba ajiray ka helay, sidii fardaha aan u sheego kale la iima sheegin. Laakiin wuxuu yidhi waxaan u daliishanaa, uu yidhi, Ilaahay qowlkiisaan u daliishanaa waad maa unzila calaya fiiha shay-un, dameeraha waxba gooniya la iguma soo dejin, ilaa haadihi alaayatu alfaadatu aljaamica, aayaddan keligeed ah oo baabkeera ku kaligeera waad oo kulminaysa khayr oo dhanna kulminaysa, shar oo dhanna kulminaysa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nabigaa soo deliishada calayhi salaatu wasalaam. Qoftii khayr samaysa khayrkaas ajirkeera waa helaysa, tawaabkeera qiyaama la siiha. Qoftii shar la timaadna shartaas qiyaama waa laga abaalmarina haddaan Ilaahay ka cafi. Nabiga marka muxuu deliishaday calayhi salaatu wasalaam? Masaladan ka warran haddii la yidhi, muxuu deliishadaa? Wuxuu deliishadaa daliil caama ou deliishada. Yaa inkiri kara? Daliil caama u deliishada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shaygan nabigu ma samaynin, Sayid Abubakar ma samaynin, khulafaa raashidiin ma samaynin, saxaabatu rasuulillaahi ma samaynin, sax ma ahan. Culummada waxay leeyihiin, waxaa ka mid a ragga hadalkaas yidhi Imaamuna Shaafici radiallahu raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi, culummada dhammaantoodna waa isku waafaqsan yihiin qawaaciddaas, wuxuu leeyahay: maa uxditha wa khaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw atharan fa huwa albidcatu daalla. Wixii aan hore u jiri jirin ee gadaal laga keenay, zaminka nabiga aan jirin ama zaminka kaloo kasii dambeeya, xatee quruuntii saddexda aan jirin, wixii la soo darisiiyey, maa uxditha macnaha wixii la keeno aan horay aan loo cibaado loola jeedo, aan horena saxaabada iyo rasuulkii aan laga soo guurin, oo khilaafa markaas kitaab ama sunno khilaafa ama ijmaaca khilaafa ama athar khilaafa, fa huwa albidcatu daalla. Bidcada daallada waa midaas, bidcada daallada ah waa midaas. Wuxuu yidhi marka imaamku: wamaa uxditha min alkhayri walam yukhaalif shaya min dalika fa huwa almaxmuud. Wixii la keenay oo gadaal laga keenay oo aan kitaabka khilaafsanayn, sunnada nabiga khilaafsanayn, ijmaaca aan khilaafsanayn, athar aan khilaafsanayn, fa huwa almaxmuud, fa huwa almaxmuud, shay diinta ku ammaanan waayo. Markaa daliil ma noqonayso, nabigana ma samaynin, saxaabaduna ma samaynin, saxaabada ma samaynin. Waxaysan daliil u noqonaynin inta hadda aan sheegnaya saxaabadu samaysa in lamida waxaan nabigu ku ogeyn uusan samaynin. Nabiga saxaabada xabiibka ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada xabiibku waxay sameeyeen waxaan nabigu ogeyn adinkaba aad ogtihiin aan laydiin sheegaynin oo badan oo diinti ah ay sameeyeen. Waxaa la jamciyey qur-aanka ad ogtihiin oon waqti dheer aanan ku bixinayn. Qur-aankan masaaxifta lagu qoray waa ogtihiin, nabigu ma ogeyn, qof walba qeybay haysay. Haddii xarbul yamaama haddii ay dhacday Sayid Abubakar zaminkiisii oo muslimiin badan lagu laayay, quraa badan ay ku dhammaadeen, saxaabadii Sayid Abubakar, Sayid Cumar iyo Zayd bin Thaabit oo nabiga waxyigu qori jiray intay isu sheegeen, waa ogtihiin, idiin tafsiili maayee, qur-aanka ha la qoray isku raaceen. Qur-aankii waa la qoray. Ma nabigaa yidhi qur-aanka ha la qoro? Maya. Asaga maa qoray? Maya. Haddii lagu qabsaday Sayid Abubakar, haddii lagu qabsaday, maxaa la yidhi? Hadalkan laftigiisa lagu qabsaday, kayfa tafcalu amran lam yafcalhu rasuululahi sala allahu alay slam aa la yidhi. Markuu yidhi qur-aankaa la jamcinaa, hal musxafaa la isugu keenaa, seed u samayne wax aan rasuulkuba uusan samaynin? Bal u fiirsada, waxuu daliishada Sayid Abubakar hadalkan hadda sheegin u daliishada, huwa wallaahi khayrun uu Kitaabka in la jamciyo intuu dhaartay wuxuu yidhi kitaabka in la jamciyo, Qur-aanka meel la isugu keeno khayr waayo. Xaggu u daliishaday sayidku markuu dhaartay? Hadda Ilaah yaa amra wafcalu khayra. Marka wax khayra in la sameeyaahu ma ahan wax looga dayanayo dad shareecada gaar marsan ma ahan, ee shareecadiyaa looga dayanaa in wax khayra la sameeyo. Ixtifaalka mawlidkana khayrkaas la samaynayo ka mid yahay. Qofkana haddii wax loo sheego, waxaan inkastoo waqtigii la ii sheegana uu aada u yar yahay amba u dhammaada saan u malaynayo, shaygan marka la leeyahay lama samayn karaahu, sida haddaba maqlaysiin, waa inuu khilaafsan yahay diinta, inuu waa khilaafsan yahay. Hadduu diinta waafaqsan yahay waa la samayn karaa. Yaa yidhi wixii diinta meel ku leh waa la samayn karaa? Yaa yidhi? Nabiga yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaad ogtahay xadiis caam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Macnaheed waxaa kaloo sii fasiraya xadiidkaas, wuxuu fasiraa xadiidku Muna Caisha ay weriso ahay: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha fii amrina, wixii arrinteenna kusoo darisiiya, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fii amrina macnaha fii diinina, waa akhrisateen kutubadae, diinka qoftii kusoo darta maa laysa minhu. Nabigu muxuu leeyahay? Qoftii diinka kusoo darta waxaan ka mid ahayn. Meeshaas muxuu ku ishaaraa? Diintu waxa waaye macquul iyo manquul waay. Waxna sidiisa lafdigaa loo soo qaaday, waxna wax laga fahmay waay. Waxaa laga fahmaa xadiidka hadduu yiri nabigu man axdatha fii amrina maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qoftii kusoo darta. Maxaad ka fahmay meesha? Wax ka mida in lagu soo dari karo. Fahuwa raddun, waa lagu celinaa len qoftaas, joojiyaa le, waxaan diinta kuma jiraan. Waxaa sii fasiro, sii caddeeyey man sanna sunnatan xasanatan, wax ka dambeeya nabiga in la samayn karan asagaa sheega. Marka qofta haddii wax loo sheego, haddii aysan qancaynin, wuxuu yidhi nin shaacira, wuxuu yidhi: lain kunta maskuuman falaysa bilaa'iqin maqaaluka hada almisku laysa bifaa'ixin. Wain kunta maskuuman, hergeb haddaa qabto, falaysa bilaa'iqin, waxaan kugu habboonayn maqaaluka inaad tiraaho haada almisku laysa bifaa'ixin, miskigaan carfi maayo. Waxaa ku dhacay inaad tiraa sax maaha, wax ku carfi maayo, hergebaa ku haya. Haddii hergeb ku haayo oodan wax carfihaynin, inaad tiraa shaygii carafta lahay inaad carafti aad ka inkirtaa sax ma ah. Shayga carabta lahay, adiladii diinta waa laguu sheegay, waa caddahaa lagu yidhi, waa qaada weysay. Aymadii islaamka usuushay hoosgeelaayeen sheegay oon la xabad xabadi karin ood ogtihiin, waa qaadan weysay. Hargabaa ku haaya. Hargabka macnihiisu muxuu yahay? Waa dhunsan tahay, nabigaadna rabin, hidaayadana Ilaah ayaa uumi. Kuwa nabiga kasoo horjeeda iyadoo waxyigu degaaya aad diidanaa. Hadda kuwo kale inay ceebtooda iyagoo dhahaya muslimiinaan nahay oo ummadda islaamka, ummaddii nabigaan ka mid naha, oo weliba ummatul ijaabaan naha, oo nabiga ummaddi rumaysaan ka mid nahay, in nabiga sheegiisu dhibo iyo faraxiisi dhibo, oo intaasoo adila ay soo aroorta nabiga in lagu farxi karo isaga oo noo bilaaba, inay dhibto ee la qanci waayo. Haddana haddii ninku haddii masale ka maqan tahay, waxaa la rabaa inuu hadduu xaq doonayo haddii loo sheego inuu qanco. Waa la qanci waayo. Wuxuu soo taagayaa nabigu ma sameyn. War nabigu ma sameyn, waa lagaa qanciyo, waa la samayn karaa. Waxuusan nabigu amrinaa la sameeyey oo qowla ficli intuu isagii taagnaay, gadaashiisa saxaabadiisu sameeyeen. War waddadaanaa jeexan oo wixii wanaag diinta islaamka sal kule waa la keeni karaa la yidhi, waa ku qanci diiday. Wax hadda qofta haddii Ilaahay baadi u qadiro sooma celin kartid, lala yaabi maayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay oo adaa mahadle aan nabigayna na nacbaysiin. Caqli saxiixa ma ahan inaad mu'min tahay, nabiyullaahi Maxamed aada rumaysan tahay, in lagu farxana ay ku dhibtaa. Caqli saxiixa ma aha. Iska dhig diin, iska dhig diin, waa la waaya mogta. Ninka aad sheeganayso ood raacsan tahay sheegsheegiisa maa ku dhibaca? Hadduu ku dhibayo beentaa waay, ma raacsanid. Haddii la ammaano ninkii aad raacsaneeday oo aad u aaminsaneeday baadidii axadkii kaa korshay oo qiyaamo ku badbaadaysa ou yahay, haddii aad afka ka sheeganayso in la ammaano ee la sheegsheegana ay ku dhibaysaaho, isma leh hadda qowlkaaga iyo dhaqankaagu isma leh. Marka meeshaas waxaa ku jira hanuun la'aana ku jirta. Wax sheeg anfici maayo. Sidii hore loo ogaaday a'immada islaamkaa ku daashay. Waxaan xasuustaa maqaalo hadda ka horna dhowr jeer aan sheegay inaan xifdisnay waa suurtagal. Sheekhana shiikhi shahiidka ahay, Sheekh Maxamed Siciid Ramadaan Albuudi, uu yidhi tanaan kusoo khatimaya, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: hada aljadal alladii yatakararu uma yatakararu uma yatakarar Aladiina waxau yidhi jadadkan sanad walba imaanayo oo soo loo laabanayo waad aladiina yulquunahu inamaa yulquunahu lidaatihi laa lilwusuuli ila alxaqi. Dadkan doodan wadaahu waxay u wadaan, uu yidhi, doodda inay wadaan ay danka leeyihiin maahane, xaq inay ku gaaraan ugulama dan leh. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalka haddaan qalda macnihiisaan sheegaa, kulley dad badanaa yaqaane. Markaasuu wuxuu yidhi: wala in bucitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min jadiidin wa qaala hada alamru mashruucun qaaluu laysa bimashruucin. Xataa wuxuu yidhi, haddii nabigu yimaado calayhi salaatu wasalaam oo la soo saaro oo uu yidhaaho ixtifaalkan aniga loogu ixtifaalayo mawlidkayga waa mashruuc, hadduu yidhaaho, waxay joogi lahaayeen mashruuc ma ahan. Maxaa ka keena hadalkaas? Wax kastoo la sheego adilo ah waa ku qanci waayeen. Waxaa u muuqdaa marka waxay tahay Ilaahay nama baadiyeeye in lagu diro nabigoona calayhi salaatu wasalaam oo ay ka soo horjeedaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam in lagu farxo faraxii Ilaahayna amray oo waajibkiina la ku lahay qayb ka mida ah in la muujiyaa dhiba maahay culayska marxaba wax kale oo adilo ah ay u baahan yihiin ama diin kale oo ku qancayaan lama arko. Marka waxaan leenahay waa idinku ceeb inaad iimaanna sheegatiin. Ilaahay waa ku roon yahay, wax aadan meel gey karinna oo adilo lana aad ka soo horjeesatana waa idinku ceebe. Dhammaanteen Allahna hanuuniyaan leenahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.